Golaha baarlamaanka ama sharci dejinta oo qabsaday waajib ay leeyihiin.
Guurtida waxaa la gudboon inay ku waafaqdo xeerkaa wax laga beddeley.
In waajibaadka Somaliland inaga saaran uu yahay inaannu madaxweynaha gacantiisa waddanku aanu ku dumin.
Waxaannu leenahay guurtida iyo Saleebaan waxay dani ugu jirtaa Somaliland wanaagsan.
Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn u taageeray xeerkii ansixiyeen golaha wakiiladu, islamarkaana ay u gudbiyeen golaha guurtida, kaasoo la isku saarayay doorashada madaxtooyada iyo tawrada oo muran badan ka taagnaa. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa golaha wakiilada ku tilmaamay kuwa gutay waajibaadkoodii, islamarkaana dalka ka badbaadiyey murankii siyaasadeed ee hadheeyey, iyaguna sidoo kale golaha guurtida Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland baa ugu baaqay inay ansixiyaan xeerkaasi, islamarkaana ay raacaan waddada ay mareen golaha wakiiladu, dalkana ay ka saaraan muranka siyaasadeed. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan odayaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan halkan u marinaynaa fariin golaha baarlamaanka ama sharci dejinta oo qabsaday waajib ay leeyihiin. Aad iyo aad baannu u taageersannahay arrinkii siday u dhigeen ee ay isugu sidkeen labadii doorasho.
Saaka halkan waxaan isugu nimi inaannu taageero buuxda siino golihii wakiilada ee dalka badbaadiyey, ee ka saaray xurguftii siyaasadeed ee dhibaatada weyni ka taagnayd ama ku soo socotay. Waannu hambalyaynaynaa. Guurtida waxaa la gudboon inay ku waafaqdo xeerkaa wax laga beddeley ee danta ummadda lagu tiiriyey, ee mudaharaadadii iyo cunfigii waddanka ka jiray lagu badbaadinayo.
Waxaan doonayaa madaxweynaha iyo hadday golaha guurtida tahay in waajibaadka Somaliland inaga saaran uu yahay inaannu madaxweynaha gacantiisa waddanku aanu ku dumin. Golaha guurtida waxaa laga rabaa xeerkaa iyaguna inay ansixiyaan.
Guurtida Somaliland waxaa laydinka baahan yahay inaad raacdaan kaa uu ku badbaadayo dalku, kaa uu ku nabadgelaayo, kaa uu ku caanamaanaayo.
Madaxweyne, sharcigu horta sidiisaba waa qadhaadh yahay, dacartu waa ka qadhaadh yahay. Maanta sharcigii aad ku adkaysanaysay hortaaduu yaallaa. Sharciga maanta dee maaha sharcigu saad jeceshay, madaxweyne, maaha. Sharcigu waxa weeye gari laba ninka ma wada qosliso. Maanta haddii sidii adigu aad rabtay aanu ahayn, sharciga hortaada yaallaa oo maslaxadii dalku ay ku jirto, si wanaagsan u baasgarayo sharciga ansix.
Annaga qoladayda dhaqankii waxaanu dhahaa labada hawleed kee horreeyey un baanu dhahaa. Waxaanu jeclayn hawshii siday u kala horraysay madaxweyne aad u waddo oo dee taadaa horraysa aad horraysiiso. Haddiise rag waxaa la yidhi wax rag isku ogiyo ma qarmuuno ay rag yidhaahdaan waa la isku daraya. Annana waannu oggolleh halkaasun yaanay nala dhaafin. Dee madaxweyne, waa adigii sharciga ku adkaaye, sharcigii waa kaase, waddanka haynagaga burburinina.
Aad iyo aad waxaannu u taageeraynaa nimanka xeerkii la isku hayey wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyey ee go'aanka dheesgeesinimada la qaatay. Waajibkiinni baa qabsateen.
Golaha guurtida waxaan leeyahay, da' ahaan cid idinka waaweynina ma jirto, waa ku ammaanantii waxaa wanaajiseen. Maantana waxaannu idin leenahay haddaannu nahay waxgaradka gobolka Togdheer, warqadda maanta idin hor taalla ee golahaasi soo gudbiyey ee sharciga ahee la ansixiyey ee in labada doorasho la isku sidka ah, hortiinna yay ku dhicin, hortiinna yay ku dhicin.
Haddaannu nahay odayaasha Burco, waxgaradka Burco, 100% baannu taageersannay arrinkaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay wuxuu idin waafajiyey sidii ugu munaasibsanayd ee macquulka ahayd.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, sharciga waad ku adag tahay baa la dhahaa, waa kaad ku adkayde, dee aan ku shaqo tagno.
Sharciga waxaanu haynaa inuu mid yahay. Iminkana waxa weeye annagu sidaasaanu ku bogaadinaynaa, taa baarlamaan gudbiyey baanu ku taageersannahay.
Waxaannu leenahay guurtida iyo Saleebaan waxay dani ugu jirtaa Somaliland wanaagsan.
Guurtida Somaliland idinkaa maanta gacanta ku haya baasha.
Guurtiyey, sidii aad ka yeeshaan arrinkaa waannu eegaynaa.
Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, in badan baad lahayd sharciga, sharciga, sharciga. Arrinkii maanta sharcigaabuu sharcigu taagan yahay. Fallaadh gilgilisho kaagama harshe, sharciga waa lagula joogaaye, sharciga qaado baanu kugu baaqaynaa.
Golaha guurtida waxaan leeyahay, maanta oo aan da'i idiin hadhin, idinka fili maayo Saleebaanoo kaa fili maayo golahaaga in ay wixii ugu dambeeyey iskugu timi aad ceeb kaaga timaado, kaa fili maayo, xaasha.
Hay-adihii sharci dejinta halkaas waxay keeneen in ay sasaaraan. Golaha guurtidana khayr baanu ka rajaynaynaa, taariikh wanaagsan oo ay ka tagaan baanu rajaynaynaa.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sharciga ku soo dabaalo waddanka.
Waxaannu idinka baarnay maanta inaad badbaadisaan Waddanka iyo Somalilan. Haddaad tihiin guurtida, nimanka baarlamaanka waajibkoodii bay qaateen.
Madaxweynena waxaan leeyahay, dee sharcigu ma aha mid maalinba jeebka lagala soo baxee, sharcigii dalka loo dhigay bay mareen, kuwa dambena way mari doonaan, adigana khaatuma la'aan yee kugu sahayan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa badan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.